Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha fooda nagu soo hayo inuu soo saaro liiska musharaxiinta u tartami doono kuraasta aqalka sare ee maamulka Hirshabelle ka imaanaya. Maxaa ka jira in liiska sida hordhaca xogta looga helay laga reebay Senator Muuse Suudi Yalaxow? Xaaladda magaalada Jowhar ayaan idiinsoo gudbin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Beel ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan oo si adag kaga soo horjeestay maamulka Cali Guudlaawe, iyaga oo sheegay in beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal oo keliya ay isku koobeen dhismaha maamulkaasi. Barnaamijkan idinku soo maqan intiisa badan waxaan ku dul istaagi doonaa arrimaha Hirshabelle, heshiiska hoose ee lala galay Jenaraal Xuud oo in badan diidanaa maamulka Hirshabelle iyo xogo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Ha yeeshee, haddii aada nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaaba aynu halkan ugu soo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan saaxiibada usii sheergaray oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Sidoo kale leegtu waa muhiim ee hilmaamin. Muuqaalkan saaxiibada usii sheergaray, furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Soomaaliya waxay u dareertay doorasho, taas oo ka bilaabatay deegaanada maamulada kale marka laga reebo Hirshabelle iyo doorashada kuraasta Somaliland oo Muqdisho taala. Maamulka Jubbaland oo kolkii ugu horeysay bilaabay doorashada aqalka sare ayaa soo saaray ilaa iyo afar senatar, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay yihiin kuwa diidan siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnahan uu soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa ka mid ah Senatar Fartaag oo si aada u diidan hanaanka uu wax u maamulayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo dhowr sano ah ayuu si aada u mucaaradsanaa dowladda Farmaajo, isaga oo laga soo doorta ama markaasi baarlamaanka ku matala deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa waxay sidoo kale u muuqataa mid markaasi si aada usii adkeynaysay ama markaasi usii xumeynaysay rajada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qabo in dib loo doorto. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland liiska uu soo saaray ee soo baxa ka mid ah Iftiin Xasan Baasto oo si aada u diidan dhankiisa hanaanka Nabad iyo Nolol ay wax ku wado ama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ku hogaaminayo. Doorashadaasi in mucaaradku uu ku gacan sareeyey ayaa lasoo warinayay. Sidoo kale doorasho ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo lagu soo saaray kolkii hore ilaa iyo shan mudane ayaa intooda badani waxay ahaayeen kuwa si aada ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen la sheegay inuu soo saaray dad ehel wadaag la ah, kuwaas oo ku maamuusay kuraasta aqalka sare. Arrintan walaac xoogan ayay dhalisay, waxaana si aada looga hadlayay baraha bulshada. Siyaasiyiintu siyaabo kala duwan ayay uga hadlayeen, waxa ayna eedda arrinkan dusha ka saarayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, kaas oo ay ku eedeeyeen in markaasi uuna dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka oo si gaar ah ugu xaglinayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale kooxdiisa Nabad iyo Nolol. Maamulka Puntland ayaa mar qura dhankiisa waxa uu soo saaray ilaa iyo 11 senatar oo looga baahnaa. 11-kaas senatar ayaa waxay yihiin kuwa si aada ugu dhow madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas waxay u muuqatay mid markaasi loogu aargudayay maamulada kale ee taabacsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee soo saaray xubnaha aqalka sare. Madaxweynaha maamulka Puntland xubnaha uu soo saaray waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland oo afartii sane ee hore aqalka sare ku betelayay Puntland, islamarkaana la ogsoon yahay in uu si aada ugu dhinto qadiyada Majertenia sida dad badan ay aaminsan yihiin. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu soo saaray ilaa iyo lix xubnood oo aqalka sare ah, kuwaas oo intooda badan si aada ugu dhow madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xubnaha uu soo saaray Qoorqoor waxaa ugu muuqda oo ka mid ah Senatar Dhegey iyo Senatar Dhegdheer, kuwa oo laysku yiraahdo.
Kooxda Sanco oo si aada u taageersan nidaamka waaye arag ee ka hirgashan ama markaasi ka talinaya deegaanada maamulka Galmudug. Tallaabadaas waxay markaasi ka dhigaysay mid mucaarad iyo muxaafidba ay ku siman yihiin deegaanada maamulka Galmudug, oo markaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka baxsaday. Inkastoo doorashada halkaa ka dhacday ay ahayd mid si aada loola yaabay oo dhammaan xubnihii ay tanasuleen. Geesta kale, waxa uu soo dhamaystir Laftagareen ilaa saddexdii xubnood ee kale laga sugayey. Waxa uu ka dhigay qaar kamid a wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee hadda xilka haya. Iyadoo taas ay jirto oo arrimaha doorashooyinka halkaas ay marayaan, ayaa waxaa laga war sugayaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo la filayo in saacadaha fooda lagu soo hayo uu soo dhiso ama uu soo saaro liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabelle. Hirshabelle culays xoogan ayaa saaran oo dhinacyo badan leh. Waxaa hore loo diiday in Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale bilowday jabhado markaas uu hogaaminayo Jenaraal Xuud oo si aada u diidan hanaanka Hirshabelle ay ku dhisan tahay. Xuud ayaa kolkii hore waxa uu danaynayay in uu la tartamo Cali Guudlaawe, balse markii dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay awood muuqata kusoo saartay, waxa uu go-aansaday inuu ka baxo dhammaan heshiisyadii iyo cilaaqaadkii uula lahaa, taas oo meesha ka dhigtay in uu gadoodo oo ciidan uu samaysto. Kolkaas waxa uu sheegay Cali Guudlaawe in aanu cagta soo saari karaynin deegaanada maamulka gobolka Hiiraan. Tani culays xoogan ayay ku beertay. Liiskan xog aanu helnay waxa ay kol hore sheegaysay in laga saarayo xubno uu ka mid yahay Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Senator Dufle oo labaduba kasoo jeeda beesha Mudulood. Xog aynu helnay waxa ay sheegaysaa in booska Senator Muuse Suudi Yalaxow lagu bedelay shaqsi markaasi Villa Soomaaliya ay danaynayso, kaas oo la tumayo in uu midkood noqon doono Cabdulaahi Sheekh Xasan ama markaasi shaksi kale oo dowladdu ay wadato, gaar ahaan agaasimaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Cali Gacal, kaas oo si aada dowladda u taageersan. Cali Guudlaawe tallaabadan haddii uu qaado uu liiska ka reebo xubnahan uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, maxaa dhacaya? Kol hore ciidan xoogan oo taabacsan Senator Muuse Suudi ayaa waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidankaasi ayaa intooda badan waxa ay yihiin ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho kula dagaalamay ciidamada taabacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee diiday muddo kordhintii 2da sano ahayd ee baarlamaanku ay u sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ciidankaasi intooda badan waxa ay sal dhigteen ama markaasi xarun ay ka dhigteen aagga Mirinaayada oo ah goob uu maamulo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Tallaabadaas waxay u muuqatay mid markaasi kasii caraysiinaysay Villa Soomaaliya, maadaama xaajigu uu si aada ugu milmay arrimaha siyaasadda. Senator Muuse Suudi ayaa in dhoweliba waxa uu warbaahinta ka eedeynayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka siyaasadda darasaya qaarkood waxa ay leeyihiin kuma dhaco in Cali Guudlaawe uu ka reebo liiska Senator Muuse Suudi Yalaxow. Geesta kale, beesha Baadi Cadde oo degta deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay baaqi ugu cuslaa kasoo saareen arrimahan hadda taagan. Waxay sheegeen in maamulka Hirshabelle keliya awoodiisa ay ku loolamayaan waqtigan beelaha Xawaadle iyo Abgaal, taas oo ka dhigan in dhammaan beelihii gale ama markaasi la deganaa ee Hirshabelle ay quusinayaan ama markaasi ay ka dhigayaan kuwa aan waxba ahayn. Waxa ay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin tallaabooyinka uu qaadayo Cali Guudlaawe Xuseen ee markaasi ku wajahan deegaanada maamulka Hirshabelle, kuwa ay sheegeen in ay yihiin kuwa aysan aqbali karaynin. Arrimahan oo idil waxa ay sii culaysinayaan deegaanada maamulka Hirshabelle arrinta ka taagan. Geesta kale, ciidamo xoogan ayaa kusii qulqulaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo dabcan taageersan musharaxiinta qaar. Kol hore Beledweyne waxaa tegay siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee NISA, iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, kaas oo hadda danaynaya kursi xildhibaan. Waxaa sidoo kale halkaa tegay Cabdulaahi Goodax Barre oo si aada u taageeraya dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow uu ka furtay kolkii laga qaaday xilka wasiirnimo ee uu in muddo ahayay. Arrimahan oo idil waxay u muuqdaan kuwo markaasi sii adkeynaya in Hirshabelle doorasho ay ka dhacdo laysku ogol yahay. Geesta kalena, daawadayaal, haddii aynu kusoo afmeerno Jenaraal Xuud waxaa la sheegay inuu heshiis hoose la galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana ay suuragal tahay in toddobaadyadan uu Cali Guudlaawe tago deegaanada maamulka gobolka Hiiraan. Arrintan waxaa kal hore soo warinayay warbaahinta, iyada oo la sheegayay in Cali Guudlaawe uu bixiyey lacag gaaraysa ilaa iyo $1 milyan oo la siiyey Jenaraal Xuud. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in markaasi Cali Guudlaawe uu helayo fursad uu ugu milmo gobolka Hiiraan haddii uu mar Xuud la heshiiyey. Daawadeel, barnaamijkan oo aad kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada.